Maanta oo ay tahay 12-kii December, waxaan jeclahay inaan bulshada reer Somaliland la wadaago waxqabadka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Shaqogelintu, shaqogelintu waa nolol. Waa nolol, waa nolol. Waa nolol, waa nolol. Qiimiyo wanaaglo qurxinaysa admiga. Qiimiyo wanaaglo qurxinaysa admiga.
Samaynta fursado shaqo oo ay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan waa mid ka mid ah tidhaxaadyada halbowlowa horumarka bulsho iyo shacbigooda dhaqan.
Haweenka, carruurta, naafada iyo dadka nugul ka warhayntoodu waa mid muhiim u ah bulshadeenna.
Maxaa haddaba uga hirgalay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland sannadkii galbaday ee 2020-ka qodobada kale ah?
Arrimaha shaqogelinta, arrimaha shaqo abuurka, arrimaha bulshada, arrimaha haweenka, arrimaha carruurta.
Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena gaygeennu gaadhay.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland waxay sannadkii galbaday ee 2020-ka shaqo gelisay 1067 qof, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dhammaan shaqaalahaasina waxay mareen imtixaan cadaaladi ku dheehan tahay, waxayna ka kala howlgaleen hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga.
Waxay wasaaraddu ka qayb qaadatay imtixaano daah furan oo lagu qabanayo Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda kala duwan. Tirada imtixaanadaasi waxay ahaayeen 321. 321-ka waxaa ku guuleystay oo shaqo galay iyagoo cadaalad helay imtixaankoodii iyo natiijadii ay kasoo hooyeen 1067 qof. 676 waxay ahaayeen rag bay ahaayeen, 400-na haween ayay ahaayeen.
Marka laga imaado shaqogelinta, wasaaraddu waxay dhanka kale sannadkii galbaday si weyn diiradda u saartay xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala loo shaqeeyaha iyo sidoo kale shaqeeyaha. In ka badan 100 dacwadood ayaa soo gaadhay xafiiska xalinta khilaafaadka, kuwaasoo heshiis ku dhammaaday, halka kuwo kalena xafiisku go'aan iyo xukun ka gaadhay loona gudbiyey maxkamadaha dalka. Waxaa intii lagu guda jiray garnaqa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha dhaqaale ahaan loo kala qaaday in aan ka yarayn 440,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dacwadahaasi qaarkoodna ilaa hadda ay soconayaan. Waxaana taasi sahashay in si fudud oo sahla loo kala saaro shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, mid kastaa fursad u helo in wixii uu xaqa u lahaa helo.
Waxa weeyaan, magacaygu waa Daahir Cabdilaahi Xirsi. Annagoo isku dhacnay shirkad shirkadaha Somaliland ka mid ah oo u nimi wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, ay si wanaagsan noo kala dhex noo dhex gashay arrinkayga. Markaanu la imi arrinkayga oo si wacan noo soo dhaweysay.
Markaa shirkad baan u shaqaynayay shirkadaha ka mid ah Somaliland. Dadtana shirkaddii baan iskhilaafnay. Markaa waxaan u soo gudbinay cabasho wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Si wanaagsan bay wasaaraddu noo soo dhaweysay, cabashadeena si wanaagsan bay u qaatay, wixii aanu lahayn ayaa nooga qaatay shirkaddu.
Waxaa wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ee xeer lambar 31/2004, kaasi oo hadda maray golaha wakiilada oo dhowaan loo codayn doono.
Sidoo kale wasaaraddu iyada oo ilaalinaysa shuruucda iyo xeerarka dabarka ku ah shaqaalaha private sectorka ama shaqaalaha shaqooyinka gaarka loo leeyahay, waxay dib u habayn, wax ka bedel iyo kaabisa ku samaysay xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer number 31, kaasoo soo baxay 2004-tii. Ilaa maanta iyo maalintaana aan runtii isleeyahay malaha dib u eegis laguma samaynin, asbaabo badan aawadeed: shaqada oo koraysa, xadaaradda oo kordhaysa, tiknolojiyadoo soo korodhay, ajaaniibta oo inoogu soo badanaya. Asbaabaha aawadeed ayaanu u samaynay inaanu dib u habeyn ku samayno. Xeerkaasi wuxuu ku jiraa golaha wakiilada, doodii baa la geliyey, Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa maalin dhowna in loo codeeyo. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha aqalka wakiiladuna inay dhammaystirkiisa insha Allahu dedejiyaan.
Waxaa dib u habayn lagu sameeyey nidaamka rukhsad bixinta shaqaalaha ajaanibta, waxaana hadda qofkii u baahani uu ka heli karaa website-ka wasaaradda meel kasta uu dunida kaga sugan yahay. Waxaa dhammaaday buugga hagaha ee shaqaalaha ajaanibta, Foreign Workers Guideline, oo qodobo badan u suuro gelinaya in ajaanibtu ay wax ka ogaadaan habka shaqo helidda iyo shuruudaha ku xidhan ee gudaha Somaliland.
Marka uu soo dalbanayo ogolaanshaha shaqada, foomkaasi la yidhaha work permit employment form oo internetka ku jira oo online ah ayuu isagoo dibadda jooga, dalka adduunyada meesha uu doonaha joogo ayuu soo dalban karaa. Marka uu akhristo shuruudahaas looga baahan yahay halkaasi ku yaalaan, then wuu soo dirayaa. Marka isagoo qofkii wixiisa usii diyaar yihiin, haddii la ogolaadayna ahlan wasahlan ah, haddii la celiyeyna isagoo halkiisii gurigiisii jooga looba sheegay ayuu dalka imanaya.
Xafiiska ruqsad bixinta ajaanibka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 waxa uu ruqsadda shaqogelinta uu siiyey ajaanib ay tiradoodu dhan tahay 1056, iyadoo la hubinayo in shaqooyinka ay qabanayaan aanay qaban karin muwaadiniin reer Somaliland.
Wasaaraddu waxay sidoo kale ay diiwaan gelisay shaqaale ajaaniba 2020-ka oo ay tiradoodu dhan tahay 1056 qof, kuwaasoo la hubiyey boosaska ay qabanayaan inay yihiin boosas aan qof muwaadinihi qaban karin. Haddii aan dhammaystiro alla kacabsigeeda, marka laga reebo Shifa Annahda oo runtii dhismo ka waday dekeda, ballaarinta dekeda weyne Berbera, runtiina xukuumaddu ay dhalatay iyada oo shaqaalo badani ay ku jiraan.
Dakhliga qaranka kasoo xarooday ee kasoo galay arrintaasina waxa uu gaadhayaa
Waa 127,000 oo dollarka Maraykanka ah sannadan 2020-ka.
Shaqa abuurka waxaa la sameeyey lana ansixiyey siyaasadda shaqa carbinta qaranka, waxaana ka faa'iidaystay bilowgiiba shaqaale tiro badan.
Shaqa abuur dhan 574, 574-kaa shaqsi ee shaqa abuurka loo sameeyey waxaa loogu sameeyey waa la tababaray. Markii la tababaray kabacdina waxaa la siiyey toolkii uu ku shaqaysan lahaa. Kaas bay markaa wasaaraddu ay suuro gelisay.
Waxaa la sameeyey lana ansixiyey siyaasadda shaqogelinta qaranka. Waxaa xilligan socda inaan ka yarin 45 mashruuc oo dhallinyarada u suuro gelinaya inay shaqa abuur sameeyaan, xirfado yeeshaan, qaarkoodna ay helaan maalgelin ganacsi oo hal abuurkooda ku aadan. Waxaana fursaddaasi ka faa'iidaystay in aan ka yarin 20,000 oo dhallinyaro ah, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Wasaaraddu iyadoo weli ku guda jirta qaybta shaqo abuurka iyo sidii ay bulshada reer Somaliland shaqo u heli lahaayeen, waxay samaysay lana ansixiyo golaha wasiiradu ay ansixiyeen siyaasadda shaqogelinta qaranka. Sidoo kale waxaa dalka ka socda 45 mashruuc oo dhallinyarada u suuro gelinaya in ay shaqo abuur sameeyaan. 45-taa mashruuc waxaa wada hay-adaha dalka ee ku shaqeeya magaca socialka ama siba shaqogelinta ayaa wadaa. 45-ka mashruuc ee wadanka ka socda waxaa ka faa'iidaystay 41,157 dhalinyaro ah. 118,976 waa haween ama gabdho ee ka faa'iidaystay mashruucaas. 22,181 halka ay yihiin rag ama ay wiilal uga faa'iidaysteen. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay heshiis la gashay akademiga weyn ee Coursera, kaas oo ay uga faa'iideysay 50,000 oo dhalinyaro ah oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, gobolada kala duwan iyo degmooyinkoodana jooga, inay xirfado koob kooban ay ka qaataan, taas oo bilaash ku baraysa, halkay markii hore fee laga rabay ugu yaraan $70 kooraskiiba. Taasi waxay dhiiri gelisay inay qaataan dhalinyaradu Hadduu isagu ka bixi karayo sideed course, shan course, lix course, waayo waa bilaash aan lacag lahayn.
Barnaamijkaas aan sheegay waxaa ka faa'iidaysan doonaa 50,000 oo dhalinyaro oo reer Somaliland ah. 50-kaa kun ee dhalinyarta ahi waxay access u yeelan doonaan 3800 oo course oo field kasta leh oo aada u kala duwan. Waxaa ka mid ah oo dheeraad ah oo koorsooyinkaa dheer 400 oo takhasus oo koorsooyin iyagana ka mid ah. Barnaamijkan wasaaradda iyo dowladda Somalilandba waxay iskaashi kala yeelatay akademiyadda weyn ee habka caalamiga ah ee online-ka ah ku bixisa koorsooyinka ee loo yaqaano Coursera, oo heshiisyo caalamiya la gasha jaamacadaha ugu weyn dunida.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland waxay tababar siisay 500 oo arday oo dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada, kuwaasoo lagu tababaray qaabkii ay shaqo u raadsan lahaayeen iyo siday u qoran lahaayeen fariintooda codsiga ah ee CV-ga.
Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay runtii ay dabarka ka rogtay siyaasadda shaqa carbinta oo lagu tababaro dhallinyarada aqoon-yahanka ee jaamacadaha kasoo qalin jabiya in ay wasaaradaha iyo hay-adaha iyo dhammaan kambaniyada iyo sharaa'igu ay qaataan, kadib markii siyaasadda golaha wasiiradu uu ansixiyey oo uu madaxweynaha qaranku hogaaminayo, in lagu ay ku tababar qaataan si ay u hantaan shaqo haddii ay helaan, qaabkii ay u adeegi lahaayeen, siday ula shaqayn lahaayeen mas-uulkooda iyo sida iyagu waajibaadkooda shaqo u gudan lahaayeen.
Wasaaraddu waxay sanadkii ugu dambeeyey 2020-ka maalgelin ganacsi u samaysay 100 qoys oo danyara, dadkaasoo sidoo kale lagu tababaray qaabkay u maarayn lahaayeen ganacsiyadooda, waana kuwo ku kala sugan guud ahaanba gobollada Somaliland.
Dhammaantoodna ay ku wada najaxeen kana markhaati kaceen inay xukuumaddu wax badan noloshooda ka beddeshay.
Wasaaradda arrimaha bulshada ee na shaqo na maalgelisay, ee haday na gacan qabatay, na maalgelisay baanu u mahad celinaynaa.
Wasaaradda arrimaha bulshada waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga iyo waanu ka faa'iidaysanay ganacsigaygii baanu ganacsi ku darsanay dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan ahaa berigii hore caanaley, haddana waxaan ahay caanihii baan iibiyaa. Wasaaradda arrimaha bulshada baa berdhoweyd waxayna siisay anigoo ah dee maaragtay baayac mushtar yar oo iska dee maaragtay falmiskiin yara, waxayna siisay kobcin baayac mushtarka ah. Dabadeedna waxaanu nahay reer qoys ilaa 12 qof ka kooban. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alaabtan waa iibiyaa, kabii baan iibiyaa, saraawiishii baan iibiyaa, kurdadii baan iibiyaa, xijaabadii baan iibiyaa, caanahayga waa wataa.
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaan ahaa dadkii loogu bilaabay maalgelinta wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Aad baan uga mahad celinayaa.
Magacaygu waa Caashe Cabdulaahi Cali. Mahad waxaan u celinayaa Ilaahay, kabacdina shaqada arrimaha maxay ahayd shaqaaleynta arrimaha bulshada.
Shaqogelintu, shaqogelintu waa nolol.
Waa nolol, waa nolol.
Waa nolol, waa nolol. Qiimiyo wanaaglo qurxinaysa admiga. Qiimiyo wanaaglo qurxinaysa admiga.
Wasaaraddu waxay sanadkii ugu dambaysay daraasad iyo cilmi baadhis ku samaysay heerka shaqola'aanta dalka oo guud ahaanba laga sameeyey gobollada Somaliland.
Waxay daraasad iyo cilmi baadhis ku samaysay heerka shaqo la'aaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, taasoo ay nagala qayb qaadanaysay hay-adda weyn ee ILO iyo qorsheynta qaranka Somaliland, ay uguna dambeysay waqti sahamintan oo kale ah laga qabto Jamhuuriyadda Somaliland 2012-kii.
Tirada caruurta kala duwan ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay u qabatay adeegyada kala duwan ayaa kala 656 dumara, 541 wiil. Wadarta guudna ee caruurta Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ay caawisayna waxay dhan yihiin 1,197 caruura, kuwaasi oo wasaaraddu ay u qabatay adeegyo kala duwan.
Run ahaantii waxay gaadhay tirada caruurtaasi guud ahaan 1197. 1197da 656 waxay ahaayeen hablo ayay ahaayeen, halka ay 541na ay inama ka ahaayeen. Dhammaantood waxaa riboodkooda lagu soo diraa si online ah, iyaga oo jooga Ceerigaabo, Laascaanood, Saylac, Lughaya iyo meel kasta oo lamidaba.
Diiwaangelinta iyo sidoo kale caawinta caruurta socdaasha amase xuduudaha isaga gudubta ayay sidoo kale wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay wax ka qabatay, gaar ahaana carruurta isku dayaya inay xuduudaha isaga tallaabaan oo tiradoodu ay noqonayso muddadii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay 6372 caruur ah.
Sannada 2020ka waxaa laga soo ribood gareeyey caruurta socotada ah 6372 caruura ayaa laga soo ribood gareeyey. Run ahaantii caruurtaasi waa caruur iska soconaya, dadkii dhalayna dhibaato ku qabaan raadintooda iyo helitaankooda. Wasaaraddu markay hesho kabacdi dhammaan waxay la xidhiidhsiisaa eheladooda, waxay weydiisaa telefoonadooda iyo cidda ay ka garanayaan gobolladii ay ka yimaadeen ama kuway ku socdeen. 6372daasi 3915 ka midihii inamo ayay ahaayeen, halka ay 2457 ay gabdha ka ahaayeen. Dhammaan waxaa loo sameeyaa gargaar baa loo sameeyaa.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxay caawimo u fidisay qeybaha kala duwan ee la xidhiidha arrimaha haweenka. Waxyaabaha ay wasaaraddu sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ay qabatayna waxaa ka mid ah waxay wacyigelin iyo sidoo kale la dagaalan adag ay ka gashay, islamarkaasina kaalinta hore ay ka gashay sidii loo joojin lahaa caadada xun ee gudniinka hablaha si loo ilaaliyo caafimaadka hooyada. Waxaana loo tababaray dhammaanba gobolada kala duwan haween kala duwan. Wasaaraddu waxay hogaaminaysay dhammaanba dadaaladii socday ee ku aadanaa la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka si loo ilaaliyo haweenka reer Somaliland, dhibaato kasta oo soo wajihi kartana dayr looga noqon lahaa, sida dhibaatooyinka caafimaad darro ee horseedi kara dhibaatooyinka kala duwan.
Gudniinku waxaynu wada ogsoonnahay ka haween ahaan inuu yahay runtii dhibaato dumarka loo geysto marka ay yaryar yihiin, aanan ka hadhin ilaa iyo inta ay ka dhimanayaan, taasoo ku keenta dhabar xanuun, macdan xanuun, dhalmo yaraan, maxaan dhahdaye, iyo infection taagana. Waayo waa waxyaaba ay fuliyaan dad aan runtii caafimaadkoodu aan u diyaarsanayn qaab caafimaad ama inay qalliin galaan oo kale. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxa ay samaysay siyaasadii lagu joojinayay gudniinka, taasoo iminka broseska ku jirta.
Wasaaraddu waxay abuurtay kulamo haweenka siyaasadda ku jira ama leh hanka siyaasiga ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland si loo kobciyo aqoontooda, loona tababaro nidaamka loo galo ololayaasha siyaasadda, islamarkaasina loo baro hababka ay u shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee qaranku.
Wasaaraddu waxa ay runtii iyadoo waajibaadkeeda gudanaysa ay haweenka kala talisaa ama ku dhiirigelisaa sidii ay uga qayb noqon lahaayeen siyaasadda dalka, iyaga oo asluubtooda ku sugaya diinteenna suuban iyo sunnihii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Wasaaraddu waxay tababara siisay saxaafadda Somaliland si ay u taageeraan qorshayaasha haweenka ee ku aadan ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxay qabatay 16-ka maalmood ee ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah haweenka, taasi oo ay la socoto wacyigelin shacabka laga wacyigelinayo dhibaatooyinka ama tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Qabashada xuska maalinta haweenweynaha adduunka waxay ahayd mid ka mid a tiirarkii waaweynaa ay ku garab istaagtay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland haweenka reer Somaliland.
Waxay sanadkan 2020-ka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland caawimo loo fidiyey oo raashin kala duwan la gaadhsiiyey ku dhowaad 50,000 oo qoys oo danyara, kuwaasoo ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco, Caynaba, Sheekh, Laascaanood, Ceerigaabo, Saylac, Boorama, Gebiley iyo deegaano tiro badan oo ku teedsan.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxaynu ku dhex jirnaa weli waa qeybta arrimaha bulshada.
Waxa ay runtii iyada oo waajibaadkeeda dastuuriga ah fulinaysa ay ka howlgashay gaadh raashinka 45,922 qoys. Waxaa laga yaabaa inay bulshadayda inta i daawanaysaa ay yidhaahdaan, "Waryaala, islaanta maanta wayna wareerisay," laakiinse waxaan qirayaa dhammaan inay yihiin waxaasi wax aanu qabanay. 32,000 oo qoys waxaa naga caawiyey Bangiga Adduunka oo adeega daryeelka bulshada la yidhaahdo. 11,000 Gabiley baa laga qaataa, Taleex baa laga qaataa, Saylac baa laga qaataa iyo gobolka Saraar. Marka laga reebo 32-ka, inta ka dhiman oo 13,000 ah waxaanu ku bixinay oo aanu gaadhsiinay laba nooc. Mid waxaa naga caawiyey hay-adaha islaamiga ah, 100 qoys waxay ku jiraan miisaaniyadda qaranka. 5,000 oo qoysna waxay naga caawisay hay-adda WFP oo aanu ka dalbanay markii Covidku uu xidhay shaqooyinkii danyarta inta maalmeedka xoogsataa ay iska taagtay shaqadu inay si toosa nooga caawiyaan. Sidaas ayay guud ahaan waxaanu ku caawinay 45,000 oo qoys oo aanu halkan idinkula wadaagayno.
Sanadkii 2020 waxa uu ahaa sanada uu adduunyada si weyn u saameeyey safmarka COVID-19, kaasi oo saameyn baan ku yeeshay dadka jilicsan, gaar ahaana dadka naafada. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, iyadoo arrintaasi ka duuleysa, waxay caawisay dad tiro badan oo naafa, kuwaasi oo loo qaybiyey raashin iyo agabyo kale.
Wasaaraddaa sharaftali halkay ka soo saartay Ilaahay halkeeda wax roon Allah u geliyo, bisha khayr kale barakadeedana Allaha siiyo, cisi iyo maamuus iyo wanaag Allaha la kulmiyo, annagana wax khayrla Allaha nooga dhigo.
Waxaana sidoo kale ay qabatay wasaaraddu munaasabada xuska maalinta naafada adduunka, kuwaasi oo dad badan lagu caawiyey si looga hortago in saameyn uu ku yeesho safmarka COVID-19.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay qayb ka ah dhammaan naafada dalka Somaliland uu leeyahay. Waxaanu ka wasaarad ahaan qiraynaa inaanu si dhaba u berber taaganahay annagoo ku gudanayna waajibaadka iyaga.
Wasaaraddu waxay sidoo kale gobollada iyo degmooyinka Somaliland ka samaysay saxamiin la xidhiidha dhibta uu u geystay ganacsiga yaryar xanuunka safmarka ee COVID-19, taasoo markii dambe suuro gelisay in gacan la siiyo islamarhaantana la taageero ganacsatada yaryar, macallimiinta iyo dadka kale u nugul ee dhibtu ka soo gaadhay xanuunka COVID-19.
Wasaaraddu waxay runtii sahamin ku samaysay iyada oo ka duuleysa inay ogaato danyarta ay mas-uulka ka tahay iyo dhanka shaqa abuurka ama shaqogelinta dhibaatooyinka iyo dhaawaca uu u geystay xanuunka safmarkaa ee COVID-19. Waxaanay kasoo samaysay sahamin buuxda, kaasoo aanu la wadaagi doono bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa hooya baahi baa hooya iga hadlisay, bara ma haysto maalinkan maanta, hey dhalinyaro kale oo ii shaqaysta ma haysto, mid xanuunsanayo balaqbalaqsan baa meesha ila jooga. Hooya muraadkiina hela, muraadkiina, muraadkiina hooya hela, muraadkiina Allahayga sii.
Wasaaraddu waxay dhanka waxbarashada ka taageertay sanadkii ugu dambeeyey 60 arday, kuwaasoo ku kala sugan magaalooyinka Burco, Boorama iyo Hargeysa, si kor loogu qaado cilmiga adeegga bulshada una soo baxaan mihnadlayaal aqoon xeel dheer u leh ka shaqaynta arrimaha bulshada, social work. Ardaydaasoo wax ka barata Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale gaarka loo leeyahay.
Ardayda 60-kaa, Ilaahay baa mahadle, waxaan uga mahad celinayaa hay-adda UNICEF. Waxaanu gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa, ka qaadanay, maadaama waa caasimaddu ay tahay meesha dadku ugu badan yahay, 40 arday oo social worker oo dhigta Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxaanu gobolka Awdal, magaalo madaxda Boorame, ka qaadanay in ay 10 arday oo social workerina oo iyaguna dhigta Jaamacadda Boorame, halka aanu Burcana ka qaadanay 10 arday oo iyaguna Jaamacadda Burco dhigta.
Wasaaraddu waxay sanadkii ugu dambeeyey 2020 dhismayaal kala duwan ka hirgelisay magaalada Saylac ee gobolka Salal, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Dhismayaal cusub oo sannada 2020-ka ay kusoo kordhisay, kaasoo ay ka mid yihiin gobolka Saraar oo ku jiray xafiis kiraa markii hore oo wasaaraddu ay u dhistay dhismo ay leedahay oo miisaaniyadda qaranka laga dhisay. Sidoo kale Wasaaraddu waxay dhistay xafiiska ay ka howlgelayaan applicationka iyo
Wasaaraddu waxay dib habayn ku samaysay xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Wasaaraddu waxay runtii dhistay oo dib u habayn ballaadhan ku samaysay, iyadoo ka duulaysa in qaranku uu gacanta ku hayo xarunta, lana mid noqdaan ama ka qurux bataan xarumaha ay hayaan dadka gaarka u leh, xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge, taasoo ay ku baxday lacag 60,000 kor u dhaaftay, aanan kuna jirin miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wasaaraddan shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska u qoondaysay ee ay wasaaraddu ka dhistay dadaal iyo isku tashi ay iyadu isku roorinayso dhaqaalaha ay haysato.
Wasaaradda waxaa sidoo kale u suuro galay gaadiid kala duwan oo loogu talagalay in loogu adeega bulshada iyo shaqaalaha kale dhankooda ka howlgala xafiisyada wasaaradda.
Wasaaraddu waxay iibisay gaadiid laba bas iyo xaajiyad ayna siisay hay-adda UNICEF. Labada basna ee minibaska ana waxay ka iibisay miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqagelintu waa nolol,
Waa nolol, waa nolol,
waa nolol, waa nolol, qiimiyo wanaaglo qurxinaysa admiga, qiimiyo wanaaglo qurxinaysa admiga. Shaqagelintu